Halkaa joogta qofka ugu baahi badan caawa waxa weeyaan madaxweynihii hore oo caawa aan xusanno taariikhdiisa, Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad si niyaa Ilaahay ugu baridaan inuu qabriga u nuuro, dembigiisiina dhaafo. Ilaahay baanu baryanaa inuu ka dhigo helu janno. Waxaan salaamayaa oo kale qoyska ka hadhay Madaxweyne Axmed, oo ugu horeyso hooyada qoyska Aamina Waris. Taariikhduna cid kastoo ka qayb qaadataba uma dacde. Libraryguna waxa weeye cid kasta way ka hadashay. Waxaan xusannaa librarigu maxaa tahay? Ummadi waxay u baahan tahay way meel ku martaa oo ay ku muuqataa oo taariikhina kaga hadhaa waa aqoonta. Librarigu waxa weeyaan hoyga iyo albaabka waxbarashada. Waxaana rajaynayaa inuu noqon doono librarygani kuwa ugu waaweyn ee Afrika ka jira, Somaliland iska daaya. Aniguna ballan qaadayo inaan la shaqaynayo librariga intaan joogno, haddii alla idhaa miisaaniyad ku darnayaa iyo meel kale ka keenayaaba waa ku qasban tahay dowladda, xukuumadda.